Assalaamu calaykum. Xanuunkan aynu ka faalloon doonnaa waayahan cid uu ka maqan yahayba way yar yihiin, oo haddii aadan lahayn waxaa habboon inaad Ilaahay salaatu shukri u tukato, waayo garaadkaagu weli ma uu wasakhoobin. Waxaa jira dad gabadha iyo wiilka wada socda ee ay arkaan markiiba u fasiranaya inay isu galmoodaan ama ay isu galmoonayaan oo wada xiimayaan. Marka ay nin arkaan markiiba ka fikiraya seksi ahaan ama galmo ahaan ninkani in uu ku soo baxayo iyo in kale. Marka ay gabadh arkaan markiiba sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda iskaan saaraya oo tin iyo cidhib inta ay qiimeeyaan xataa isteellada iyo qaababka ugu habboon ee galmada ee ay ku soo baxayso marka loo eego dherarkeeda iyo hilibkeeda suuraysanaya. Waana kuwa dumarka inta isqaawisaa ay jecel yihiin inay sidaas u iskaangareeyaan oo hadba isteellada galmada mid ka mida ku qiyaasaan inay ku soo baxayso iyo in kale. Dadkaasi marka ay arkaan wax yaro dheer oo dhuuban waxay u fasiranayaan inuu yahay xubin lab ama xubin nin. Marka ay arkaan wax wareegsan oo goobo ah ama wax yaro fidsan waxa ay u fasiranayaan inuu yahay xubin haween ama xubin dhadig. Xataa ilmaha yari naaska hooyadii marka uu jiqayo waxa ay u fahmayaan inuu saksi ahaan ama galmo ahaan ugu raaxaysanayo. Haddii ay arkaan laba gaadhi oo isdaba yaalla waxa ay markiiba ka fikirayaan inay isu galmoonayaan labada gaadhi, oo xataa labada taariko inay si isugu beegan yihiin marka ay arkaan waxa ay odhanayaan markiiba waa xisaab isugu fadhida labada gaadhi. Hadda waa baabuur waxaan ka hadlaynaa. Laba kabood oo qof bixiyey oo isdul fuulay oo midita kale saaran tahay haddii ay arkaan waxa ay u fasiranayaan in kabtaasi ay kabta kale shaqo culus la qabanayso. Haddii ay arkaan laba gabdhood oo saaxiibo ah, taloma lesbiyan ayaabay is odhanayaan, ilaa waa kuwan 90-kaba wada jooga ee isku maran e. Haddii ay arkaan laba wiil oo aad isugu dheer oo saaxiibo lilaahiya, toloma khaniisiin isku shushubta ayaabay is odhanayaan. Haddii ay arkaan ey meel fadhida, talow maalinkii mise licib ayay hawshoodaan ayay ka fikirayaan. Adigu waxba yaynaan hadal sii badin ee waa dad haddii ay cirka eegaan iyo haddii ay dhulka eegaan iyo haddii ay indhaha isku qabtaanba ka fikiraya sagas iyo galmo iyo xubno taran. Haddii aad ka mid tahay dadkaas waxaad ogaataa inaad quruntay oo qalbigu ku daxalaystay oo laabta xajiini kaa buuxdo oo aad jeexjeexantay. Iskuna day inaad isdaba qabato oo dhanka Ilaahay u cararto oo habfakarkaas xun xuska Ilaahay iskaga maydho oo qalbiga daxalka ka jafto oo karaamada iyo dadnimada Ilaahay kugu beeray aad ilaashato. Aynu u laabanno haddaba asalka fikraddan. Sigmund Freud waa dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo cilmi nafsiga oo u dhashay dalka Usteriya 1856kii. Asalkiisuna waxa uu ahaa Yuhuudi. Haddii aad aragto fikrad kasta oo xun oo adduunka saamaysa, bal u fiirso, meel ayuunbay Yuhuuddu ka soo gelaysaa. Ninkani waa ninkii aasaasay ama aynu nidhaahno ee qodobeeyey ee baahiyey aragtidan ah in wax walba galmo loo tarjunto oo loo fasirto. Waa ninka dhigay fikradda ah in wax kasta oo yaro dheeri ay yihiin xubin lab, wax kasta oo wareegsan ama daloola ama yaro ballaadhanina ay yihiin xubin dhadig, noloshana udubdhexaadkeeduba uu yahay sagas iyo galmo uun. Waa ninka dejiyey fikradda ah ilmaha yari marka uu naaska hooyadii jiqayo, inta uu u jiqayo gaajada inuu iskaga bi'iyo in ka badan waxa uu u jiqayaa inuu salaaxo oo jinsi ahaan ugu raaxaysto. Ilmahaasi haddii uu arko aabbihii oo hooyadii ka ag dhowaanaya wuu ka hinaasayaa, haddii uu arko isaga oo naaska taabanayana warkeeda baddaa. Kadibna ilmaha yari inta uu dabka baydhayo ee garaadsanayo ilaa iyo qaangaadhistiisa waxaa isugu jiraya laba dareen oo midna uu aabbihii ku jeclaanayo maadaama uu yahay aabbihii, midna uu aabbihii ku nacayo maadaama uu hooyadii la wadaagayo. Sidaas ayay ubadku badanka uga jecel yihiin aabbaha hooyadood oo dhanka hooyada ugu janjeedhaan, waana sababta ay udubdhexaadka nolosha u noqotay galmadu. Sidaas ayuu aaminsan yahay ninkaas Yuhuudigaahi, sidaas ayuu aragtiyihiisana ku baahiyey. Haddii aan kaadan ahaan Sigmund Freud kaas la kulmi lahaana, hal su'aal oo keliya ayaan weydiin lahaa oo ah marka ilmaha yari uu naaska hooyadii u jiqayo inuu ku raaxaysanayo daraaddeed, sifadaasi waxa ay ku soo koobmaysaa wiilasha oo keliya, oo haddii uu wiil yahay ayuunbuu sidaas u jiqayaa, balse marka ilmahaas yari uu gabadh yahay, talow sifo noocmaa ayay ugu raaxaysanaysaa naaska hooyadeed iyada oo lafteedu dhadig ah? Su-aashaasaan weydiin lahaa Freud. Haddaba aragtidan Freud Waata ay qaateen bulshooyinka reer galbeedka ee shacab ahaan iyo filim sameeyayaal ahaanba ay ku dhaqmaan. Waa aragtida ay ka soo bilaabantay inaan hortagalmada ceeb laga dhigan, oo ilmaha sharciga ku dhasha iyo ka sharci darrada ku dhashaa ay labaduba caadi dabiici ay yihiin, garac iyo xalaalna aan la kala aqoonin, noloshuna ay sidaas isaga dekayso. Intaas uun kuma ay ekaan ee hablahoodii dharka ayay ka dhigeen, oo waxay ku yidhaahdeen: dee noloshuba waa galmo, ee intaas aannu isha idinkaga dhergayno hanaga qarinina jidhka, ee bacadyaal nooga dhiga oo surin walba jidhkii noo qaawanaannu ku aragno, welibana qorqora oo ha dhergina oo cunto intaad ka buuxisaan ha faaxina, ee isdhuuba oo jidhka isu dheeli tira. Hablihiina wiilashii ayay ku yidhaahdeen: dee bal idinkuna dhankiina soo dhaqaajiya, weydin sidee, annaga ayuunbaadna leedihiin waxna tusa, ee idinkuna bal waxna tusa oo jidhka qorqora oo six pack samaysta. Kadibna rag iyo dumar dharkii ayay qubeen. Kadibna waxa ay si dhab ah ugu sifoobeen sifadii Ilaahay subxaanahu watacaala 1450 sano ka hor ku sifeeyey. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Haddii aad aragto jidhkoodu wuu ka cajabinayaa, balse waa qolof hoosta ka madhan. Aragtidani bulshada reer galbeedka iskama ay dhex gelin oo dadku hal mar iskama ay wada qaadan, ee waxa ay soo martay wareegyo badan oo ay ugu horraysay in filimada horta lagu dhaqangeliyo, heer maanta uu marayo Hollywood inaanu sooba saarin filin aanay ku jirin qayb sagas ama galmo ahi, galmadaasina daa'iman ay ka dhex dhacayso laba qof oo aan isqabin ee kala madax bannaan. Si aayar aayar ah ayay markaas bulshadii u soo dhex gashay aragtidaas ba'ani. Markii ay dadkoodii liqeenna, aynu adduunka gelinno ayay yidhaahdeen. Dadkii intaas kuma ayeekaan ee waxa soo baxay kuwo ku doodaya: mar haddii ilaa dhallaannimadayadii hooyaday markii ay naaska i siinaysay aan u jiqayay sagas ahaan iyo inaan ku raaxaysto, hadda qofkuba ilaa uu qaan gaadhana shahwada fikrad kama haysto ee la soco. Marba haddii aan ilaa beriga naaska hooyaday jeclaa aniga oo aan shahwada iyo hamadda wax fikrad ah ka haysan, dee iminka oo aan ninoobay oo xataa islaantii dhashay hooyaday malaha aan barrimin karayo, maxaa ii diiday inaan iyada naagaysto oo naf ka dayo? Waxaana bilaabmay mawjad kale oo hor leh oo la yidhaahdo zina almaxaarim ama kasinaysiga mageyaanka iyo maxaariimtaada. Wiilkii reer galbeed ee gabdhihii kale macnaha la samayn waayeen, markii uu gidaar kastaba sida orgiga iyo eyga ugu korkoray, iyagii uu ka xiiso dhacay, waxaana uu jeestay dhanka kuwan aanu iyaga weligiiba u hunguroonayn, hooyadiisan maalinba maalinka ka dambeeyey isqorqoraysa ee sii yaraanaysa ee jidhkeedu jarjaran yahay, iyo yartoodan bilicda iyo bocorka la soo kacaysa ee ay iswalaashadaan ee ilaa bowdya badhiiluhu muuqdo ee aan waxbaba ka qarsanaynin. Labadoodii ayuu mar uu la ciyaaro iyo mar uu gacantogaaleeyo iyo mar uu isha ku qiyaasaba shiishka saaray. Oo waa tii aragtidaasi ay ka dhaadhicisay wax kasta oo dheeri waa xubin nin, wax kastaoo wareegsanina waa xubin dumar. Ee ninka ku fekeraya gaadhi gaadhi ku beegani inuu yahay galmo iyo camaliyad si buuxda u dhacday ee kabkab saaran galmo ahaan uga fekeraya, magaado qaawan iyo bowdyo qurxoon oo qaaqaawan oo soo hor yaalla ayuu u daahayaa. Waa halkii uu ninkii reer Xamarka ahaa ka lahaa: abkay doolidilow dad nool maasu daahaa. Ninka jiirka sarta dusheeda ka soo shiishay qof nool oo uu shiishay dayn maayo. Ninka kabkab saaran inay galmoonayaan u arkaana gabadh shaf iyo boodiyo qaawan oo soo hor fadhida uma daahayo. Dadaal badan iyo ducaducayn badan dabadeed wax caadi ah ayay bulshada dhexdeedii ka noqotay in maxaariimta ama dadka mageyaanka la yidhaahdo oo hooyada iyo walaashu ay kow ka yihiin oo wiilkii reer galbeed hamadda ugu badan u qaado, waayo waa labada qof ee keliya ee adduunka dadka ku dhaqan aanu ka gaadhi karin ama aanu la galmoon karin. Qodobkaas ayaa markaa xiise gaara ku abuuray. Hadhowna kaas ayaa Muqdisho iyo Hargeysa inta uu yimaado ay dumarkeennu ku soo ururayaan oo barnaamij u qabanayaan oo ku odhanaya: xuquuqda haweenka ayaanu doodayaa. Ilaahay uu nin hooyadii soo fadaadeeyey oo soo farfaruuray aanu xuquuqda hooyooyinka iyo u doodin. Haddaba faaxishadii maanta heerka ay marayso, marka aad netka gasho waxa muuqaalo dhanka gelmada kuu jiidaya kaa hor imanaya waad arkaysaa. Qodobkii aynu ku soo qaadannay fariimaha Dahsoon ee aynu ku xusnay inuu filin kasta oo aad daawanaysaa xambaarsan yahay cod hoose oo sigas ahaan ama galmo ahaan kuu kicinaya oo aadan maqlayn. Hadalhaynta arrimahan filimada aad daawanayso oo muuqaallo galmo ahi aanay ka madhnayn suuqyadeenna oo ereyga galmada ama aynu si badheedha u nidhaahno ee ereyga was aad tobannaan jeer ku maqlayso maalinkii: wallaahi inaan ku waxayn, wallaahi inaan hooyadaa waxayn, hooyadaa kun jeer waxee, iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaas oo dhammi Waxa ay sababayaan in garaadkaaga uu ku abuurmo dahaadh ah sagas ama galmo, dabadeed aad kabta kab saaran iyo xataa gaadhiga gaadhi ku beegan u aragto inay xisaabtamayaan oo xaajoonayaan. Haddaba si aad waxaas uga nabad gasho, ka dheerow intii karaankaaga waxyaabaha faaxishada ah. Marka xiga iimaankaaga kobci oo cibaadada iyo dikriga oo aad badiso ku kobci. Marka xiga qof badanka dhanka bositifka ama samaanta ka fikira noqo, oo marka gaadhi gaadhi ku beegan aad aragto ee fikirkaasi kugu soo dhaco, iska mashquuli oo garaadkaaga meel kale aadsii. Qodobka ugu mudanina waa inaad ka dhabayso qaacidada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dejiyey labadeenna jinsi ee labka iyo dhadigaba ee xumaha oo dhammi ay ka soo bilaabmaan, oo ah inaad araggaaga laabato oo marka aad aragto wax galmo kuu hagaya aad ka foorarsato. Haddii aad intaas isku dayi weydo, laga yaabaa saamaynta galmadaasi ay kugu yeelato daraaddeed iyo sida ay garaadkaaga u dahaadho ee u daboosho daraaddeed in maalin aan lagu taag helin oo aadan wax ka qabasho lahayn aad hooyada iyo walaashaa hungurayso. Ka hortaggu wuu ka fiican yahay iska daaweynta. Wasalaamu calaykum